Ogaano barnaamijka dambe siduu u abuurmay, fikraduu ku abuurmay. Markii la eegay caqabadaha ka hor yimid 7 sano iyo 26 sano dowladda ahaynba, markii la darsay dhibaatooyinka badan ee nahaya, maxaa u asaasa? Shaqa la'aanta, baasaboor la'aanta, haddii alla beedanka leeyahay, tayada tacliintoo badnayn, electric oo qaaliya, biyaha oo yar, wadooyinka. Waxaa markii la akriyo waxaa la xageebaa haddaba la dadaal la dadaal, haddana hawshu way taallaa. Marka waxaa la eegay waa maxay dhibaatooyinka ugu waaweyn ee nahaya. Markaanu darisnay, saddex ubay kusoo ururtay. Mid waxa weeye, kow, waa cimilada isbedeshay, raadaynta ay leedahay waa ka hadli doona hawsheeda laftigeeda. Midna waa qaadka oo ah masiibo labaad dalka taalla. Ta saddexaadna waa qabyaaladda. Saddexdaa haddii la waajaho, waxaa laga yaaba mashaakil badan haystaan inay furtaan. Si saddexdaa loo wajaho, saddexdaa si loo wajaho, waxaan soo qaaday toddoba tiir ama toddoba qodob oo lagaga hortagi karo, oo mid waliba uu isagu iskii isu sii fasiro oo uu leeyahay mid walba qodob qodoba ka farcamayo. Ta koowaad waa arrimaha bulshada. Arrimaha bulshadu si loogu horumariyo oo la helo caafimaad iyo adeeg caafimaad oo wanaagsan, si loo helo waxbarasho taya leh oo wanaagsan, si loo helo biyo nadiifa, si loo helo in kor loo qaado shaqada oo la yareeyo shaqa la'aanta, si kor loogu qaado aqoonta iyo caafimaadka haweenka oo ka duwan kuwa ragga, si loo badbaadiyo dhalinyarada, carruurta aan gaarin 5 jirka ama umuraaca badan ee nagu dhaca oo kuwa caalamku taagnahay. Intaasoo dhan iska imanaya waxay u baahan yihiin dhaqaale, dhaqaale u baahan yihiin. Markaa dhaqaalihii sidee loo raadinayaa? Markaa waxaan ku xidhnaa laba qodob dhaqaalaha. Dhaqaalo ku iman maayo lacag kastood haystaa. Waxaa ka horeeya in la helo ereyg laga kala dambayn ama sharciga la hoggaansamo. Markaa si caafimaad loo helo waxay ku xidhantay in dhaqaalo la helo. In dhaqaalo la helona waxay ku xidhantay in la helo kala dambayn iyo ismaqal. Wax loo qabto waa iska hormaraya, waa mushkilad noo tahay. Waxaynu ku xallin karnaa inaynu marka hore isu qeexno dhibaatada taagan oo isla fahamno, mar labaadkana aynu ballan ku wada galno iyo is-aaminaan inaynu arrintaa dhan iska rixno isku dib. Mar saddexaadkana inaynu fulino, inaynu waxayna si qaarnimo u qabsano. Haddii kale shaqlaanta kama baxayno, deba kawarka qurbajoog kama baxayo. Haddii halkan ku xumaato meeshuu calan lahaa maslaxana. Kow, markaa waxaynu u baahan nahay inaynu soo celino kala dambayntii. Dadku maxay kala dambaynta u diidayaan? Lafteeda sidaa su'aale nin walba u baahan yahay, waanu soo ognahay. Dadka shaki baa ku jira. Marka nin la doorto madaxweynaha dooran doona, mid uu saddexa soo bixi doona. Intaa meesha farsa dowladdaasi waa reer hebel. Marka hore waa shaabdanay. Marka haddaan reer hebel ku sheegay madaxweynihii, dee ma aaminayo, reerkayga maahe, shaki baa qaba marka hore. Haddaba kii codeeyo ogow. Markaa goordhow hadduu u yidhaahdo halkaa reerkii dagaalama batrool ka qodaya, shaki baa ka qaba, wuu igu soo duulay. Dabeetana ciidan buu keenayaa, anuu qoriga u haystaa. Waxaynu u baahan nahay seen mushkilada uga baxnaa. Waxaan uga baxnaa marka hore inta qaranka u baahan oo imika badan, inta qaranka u baahan oo fara badan imika. Hargeysa milyan baa ku nool, way dareemeen inay qaran u baahan yihiin, way dareemeen. Waayo ninka suuqa maraya haddii toddobada gaadho wuxuu ka baqayaa inankiisa yar mid leeyahay inuu ama saacadda ka goosto ama telefoon ka qaado. Hadduu Burco joogo wuu u baahan oo maalin walba odayaasha xitaa dhaqankee waxay imika dowlad baahan siday maalin walba mushkilada aanay xalli karayn u xalliya. Maxaa kamid a odayaasha dhaqanka o dhan halka joogaanba waxayna kala leeyihiin mag oo aan ahayn tii isdilaaya labada qof isdilayeen ama ilma isdilayeen, gaaribaa qalimaya, 20 baa ku dhimanaya, mid baa wax jiidaya, waxaa la darawalka qoran u ahaa, markaasaa reerkaa dulimanaya.
Iyagoo kii hore la kaliidin ay ku kala wax jiiraya, markaasaa reerka dul keenaya, markaasaa ciidamo soo qaadanaya. Deetana waa in iyagii dhacsanada xaaji ayaa cuqaal ku daashee qaar ba waxaa xalli karaa oo loo aroon hebelow gaariga maxaa ku jira? Haa, marka hore aan break lahayn, darawkaagana laysan u lahayn, deetana waan xidhaya, 2 sano 3 sano ka soo laacaya si aan ku dambe u yeelin. Laakiin marka inankii bilaalaysa kaa la qabto ayaa caaqilkii iyo suldaankii iyo taajirkii iyo wasiirka taraafidii weeraraya, iyaga maxkamad soo qaadanaya, in hebel wax ka gaara, in hebel wax ka gaara. Marka waa shaki, ninkii ma aaminsana dowladda ninka qabatay inay dowladdiisa tahay, in la edbinayo, inuu soo noqonayo. Marka waxaan u baahanahay inaynu qaadno ololay kolka hore ah: warsoo dowladda baahan haa, warsoo waxaa dhibaataa waxay nagu qaado baahan haa, warsoo dalka waxaan leenahay cid inoo qaybiso oo inoo saarto baahan haa. Haddaba foodkan iyo warqada inaynu tuurayo ninkana dooranayna, isagana inaan cadibin, inagu inaan isdhibine, aynu olo wada qaadaynu qaran doonayno waxyaalaha sharcigu ogol yahay, dee hala wada qaato oo hala wada laba galo. Waa ku qabyaaladu iskama taagayda xooggeed, laakiin dhibaatooyinkeena soo maray 26 sano oo aynan ictiraafinin oo midoodanahay, dhowr toban sano hore dagaalka oo ahaa dagaal socday, 10 kaloo Afweyn iscinayay, ilaa maalintii uu dee Qaasim lahaa isma dirin, isma doonin gaalka adiriya daartkii gala oo lixda ka hay. Intaa dowladda laga sheegsanayay kii soo furaana waa reer aaminaad baa iman ilaa aynu taa helno oonu si kalsooni ah u wada dooranana ka bixi mayno. Xisbiyanu dooranay, xisbiyada nin contribution bixiya oo intuu yidhaahdo xisbiga waa shuraako oo aaminsan oo sharcigiisa akhriya oo xisbigiisa bixiya ma jiro. Waayo ilaa kii Afweyne marka laga soo bilaabo intii ka dambeysay, xisbiyada waxaa loo bartay iyaga lacag laga helo. Dee adaa sharxaan lacagtii baa lagu leeyahay, adaa xisbi doorashooyin buu qabtay, Ilaahay waa ku guuliyey. Markii dambe ee doorashadii isaga la tartamay laga tegay, si guul uga tegay. Wuxuu inoo taray inuu fuliyo dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka. Haddana dhibaatada haysta waxay ahayd ee isaga ka soo horjeeday intaan kow ka hayaa sabab laba wadaan kala haynadow. Isaga waxaan gartay wuxuu igu duxay maalintii uu xilka la wareegayey ayaa wuxuu u hadlay sidii nin madaxweynaha wadogta. Deetana waxaan ku iri, warniyo meendhahayga mise reer sida wanaagsan. Ilaa maanta ayaa wallaahi haddii malaha la imaansan lahaa oo aan laga bodin waan tusmidii iyo muxuu ahaa haluga geli sila ayaa ku xigay. Waa la yaqaanaa akaadamigiisa markuu yaraa ee uu ahaa, weliba kubadda iskuala sagaalka ciyaaro ahaa. Ninkii Afweyne biyogsho wasiir ugu dhiiranaa Soomaali ee la wada ogaa waxyaalu sameeyey. Intaa islam soo joogay, halkana uu yimid. Dee warkaa ka wax ku dhaca wax bini aadam lagu yidhaahdo oo lagu oran, hadda wax bini aadam ilaa shaksiyadiisa ilaa qoyskiisa la gaaro. Dee markaa waxaan u baahanahay dhibaata waynu qabnaa, food baynu galnaa, waxaan baynu gelaynaa, talooyin badan la soo samey, laakiin waynu hor taaganya weli qarannimada.